Dadku aad bay kuu sugayeen. Musharaxiintii kale waxa weeyaan way codeeyeen. Gudoomiye waxa weeyaan musharax Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haatan codeeyey. Dadku aad bay saaka kuu sugayeen. Saakana doorashadii waxaa lagu jiraa, kuyuuga ayaa dadku ku jiraa.
Alxamdulilah.
Waqti in badan la sugayay baynu joognaa 13-ka November. Bal fariinta aad bulshada leedahay maxay tahay, musharax madaxweyne?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilahay baa mahadlay subxaana watacaala. Ilahay igaa 13-kii Noofembar ina soo gaarsiiyey ee jiitatay jiitatay ayaa mahadleh. Ilaahaygii ina siiyey maanta inooga dhab inooga dhigay doorasho inoo qabsoonto ayaan filayaa in insha Allah nabadna inagu dhacayso. Markaa shacbigana waxaan leenahay nabad odeeya, ciddii soo baxdaana waa saddex reer Somaliland, Ilahay baa inoo dooree, hala ogolaado baan leeyahay.
Doorashadii saddexaad baad gelaysaa, maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad doorashadii saddexaad gelayso?
Waa ti afraade.
Ha, ti afraad.
Waxa weeye dee saddexii jeero hore dhacayba casaa takrushe wahuwa khayr lakum baa layidhi. Maanta layla sugay. Maanta maalin aan layga baahan yahay dhacmaana jirin. Halkii Cigaal inaga qaaday, Ilaahay u naxariistay, ee maanta joogaa. Dee Cigaalkii labaad baa noqonaya insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala. Natiijada soo baxdaa maxay kaaga dhigan tahay, hadday noqoto guul iyo hadday noqoto guul darraba?
Ani wala yaqaanay kuwala weydiiya. Anu markasta anoo la iboobay oo la ixaday ayaa afar aan geyn la ii qoray.
Maxaad maanta rajeynaysaa?
Maanta dee soo Ilaahay subxaana watacaala waa anin soo tashada hadlay interviewka ku xiga waa madaxweyne maxaad leedahay baad odhanaysaa insha Allahu tacaala, insha Allah.
Insha Allah. Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.